Intayada joogtaa uuna hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, ballan waxaanu ku qaadnay imaannu inii keenno dhaqaale, imaannu inii keenno horumar, imaannu inii keenno waxa waddanka iyo dalka u baahan yahay. Nooradiis waa meelaad leedihiin, waa meelaad dhisateen. Bal Warsangeliyow, 30 iyo dheeraad xildhibaan xaggaad ka aragteen? Weligiin miyaad aragteen? Waa may. Sagaal wasiir anaaba yaabanba, waa la kala waayey. War hebel imisaad leedahay? Anigu labaan haystaa. Adigu imisaa ku leedahay Puntland? Ma taqaanaa? Laba xildhibaan, mid ah deegaanka, deegaan ma deegaan baa jira abaar oo yaa jooga ma taqaanaa? 35 guddoomiyaha ka ku xigaa waa Majeerteen, ka ku xigaa waa Majeerteen, shaqaaluhu waa Majeerteen. Hadday sare bedel ma bedeli kartid, 30kii sano waa joogeen. Haddaad tirahdee, haddaan anigu ku imaado oo aan ku idhaha in adeerkaa baan ahay, walaal shaqaan u baahanahay, waxaad leedahay gabadh baa joogta 30 sano joogtay oo Cumar Maxamuud ah oo waaye. Haddaba kaa kalaysi walaalle, mid kalaa joogtay oo Cismaan Maxamuuda, walaal haye, ilaa iyo Ciise, ilaa Shalaan degay, ilaa Cara arag, ilaa Cari fiiri baa meesha taxan. Markaa walaalaheenaynu siino, iyagaba kama badna meeshaasi. Wallaahi Puntland imaana ka badnayn, wallaahi Puntland imaana Majeerteen ka badnayn, wallaahi yaryarkooda imaana ka badnayn, wallaahi imaanayna wada qaadayn. Mid kale inii sheegaya, Puntland ra'iisul wasaaraa lagu raadsadaa, dhaqaalaha ayaa lagu raadsadaa Majeerteen qaadanayo uu ka faa'iidayo, horumarka dhulka Majeerteen baa lagu raadsadaa. Adiga markaa kareen kaarhka la xoqonayo, wani aan ka faa'iidaysana Dhulbaantahan. Dhulbaantahan labaynu isugu aadinaynaa, waa u qayilaynaa. Waxaynu leenahay ininku, waxaynu leenahay Darwiish baa tihiin, halaag baa tihiin, waa soo dagaalanteen, wallaahi afar baa disheen, wallaahi maalintii halkaas wuu iska kenilaabayaa. Marka xisaabta soo dhacdo, laba labaynu isugu dhufanaynaa, dhulkaynaynu ku dhisaynaa, horumarkaynu samaynaynaa, tay cas baynu u qaadanaynaa iyo shaati cad. Wax Carabi yaqaan, wallahi hada huwa, wallahi kabiira anta, Sacuudigaan hadda ka nimi, wallaahi Carabtaan soo aragnay, aad bay idii ammaanayeen, waxay lahaayeen dadka meesha degan soo dadka Daraawiishta ma aha. Intaa haddaynu nahno, wallahi wax kasta waynoo ilaabayaan. War anaa Daraawiish kaa aqaan, Daraawiish waa qalbi jilicsanta. Kuwan beleda oo halaaga oo ina bartay, kuwan wayna barteen. Intaynu islahayn wax ka faa'iida, innagayna barteenba Majeerteen. Warsangeli waa yaqaaniin. War suldaankiiba fadhiiso, suldaan fadhiiso, waryaahay fadhiista, markaasay inoo gembiyayaan. Markay waxaa helaan oo u timaado oo kaale horta yaad ahayd bowe bowe, markaasaa le Warsangeli, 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 bowe, Warsangeli, Warsangeli, markaa xaggaa dega waa maqlay, waa maqlay bowe. Oo markay xoogaagooda helaan oo waxooda isku hubsadaan. Haddaba haddaynu rabno horumarka waddanka iyo dalka imaynu ka faa'iidno, haddaynu reer Maakhirow rabno, laakiin askar baa hadda la bilaabay, askar in loo sacbiyo. Hadda Aadan Siciidka iyo Baama Jeerteenku waxay ku tartamaan heesaha Siciid Deni, laabta iska garaacayaan gabdha inta la keeno baa laabta saa la leeyahay, Siciidanayo da'daasaa la guraya. Wallaahi Majeerteenkaasaa u dhaqmin aynu u dhaqmayno. War wax bedela. Qaar baa soo baxaya, xafladaa la qabanaya, Siciidanay waa fiican yahay, wallaahi wuu fiican yahay, waa nin fiican, waxa weeye wallaahi ma buurne, waa caato, wuxuu tegey Dubay buu aaday, alaab buu inoo keenayaa baad leedihiin. Xitaa shirkiinna shir la dhegaysan karo xitaa maaha. Innaa lilaahi wa innaa. Anugu ayaantaan ka quusa ma taqaanin? Waa maalintii caaqilka la dilay. Caaqilka ha la dilee, Puntland baa tiraa. Puntland weligay ma arag dad wax laga dilay oo iyaga warqadda akhrinaya. Warqad ka soo baxday Puntland ayaa waxay sheegaysaa in aanay dilin caaqilka. Wuxuu sheegayaa Siciidani imaano arag maqal Siciidani bal dad iyagu doodaya oo le nin baa nala ka dilay, oo haddana iyagu ifka adduunka wallaahi maanan arag. Markaasaan yaabay, war Ma Jirteen baa akhrinaya warqadda? May, walaa waa Warsangeli. Oo Warsangeli sukuu laga dilay maaha? Oo maxaa keenay meesha inay warqadda akhriyaan? May iyagu akhriyaan? May iyagu diidaan? May iyagu ka dhaartaan? Warsangeli waa dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi ma dilin ninka la yidhaahdaa Deney, ma dilin, lama arag mana maqal. Walaalayaal, waa dhaar. Ilaahay nacameey oo dhaartaa ini baalkiyey oo maxaa idin geeyey? Ciyaalkoodu yaryara baa shalay ooyey oo lahaa aabbahayo annagu waxaan u haysannaa xilligaas imaan arrintaa gala maahayn.
Laakiin waxaan ka tusayaa meelaha aynu ka qarribannahay oo dhan baan rabaa inaanan tuso. Waa qarribannahay, waa wareersannahay. Dhulbahantoo waalan baa inaga yaaban. Wallahi Dhulbahanta inaga yaaban. Warsangeli ma saasuu ahaa? Waa inagaa ficnayne. War Warsangeli ma saasuu ahaa? Hadda waa Dhulbahante. War adduunka Dhulbahanta kaa yaab, adduunka Ilaahay Dhulbahanta kaa yaab baa ugu daran. Waa abaar innagaa aamus. Ilaahay Dhulbahanta kaa yaabi. Dhulbahanta adduunka isagaa ugu yaab badan. Marka hadduu kaasi yaabo ka warran? Innaa lillaah. War waa fahmi la'nahaye. War wax maxay yihiin? War xagay ka yimaadeen? War weligood ma tashan miyaa? War weligood ma qaadin miyaa? War weligood ma samayn miyaa? War weligood dowladnimo ma arag miyaa? Waa Dhulbahanta hadda ninka inaga yaabanay. Dhulbahante ayaa inaga yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay Dhulbahanta kaa yaab, soo habaar maaha. Aan u soo noqdo Dhulbahante. Dhulbahantow, idinka laftiinnu waa khaldantii. Waxaan arkay dad badan oo aad u fara badan oo reer Hawd u badan oo dhinaca kale u badan oo reer reer u badan oo madaxweynaha had iyo jeer ku canaananaya, hebel baa la taaganaya, hebel baa la fadhiya. Dadku waa wada reer Northeast. Madaxweynaha fadhiya waa dadaalayaa. Idinka laftiinnu waali baa idinku jirta. War shalay kuwii soo maray midhaa maaha dagaalkii ka dhacayay Laascaanood, midhaa maydan arag? War dhibkii ummadda loo geysto midhaa maydan arag? Raggiinan mucaaradka ah oo mucaaradka isku sheegaya. War shalay dhulkan iyo dadkan si loo soo celiyey soo ma ogidin? Dhulbaanto, miyaad waalantiin horta? Maxbaa inii dhiman? War Dhulbaanto, xishooda. Weliba kuwa mucaaradkaa sheegaya, anigu kuwa mucaaradkaan la hadlaya, kuwa muxaafadkaa waa xaafid, kuwa mucaaradkow, shalay dhibkii dhacay soo ma ogeyn? Shalay qof jeclaysi iyo hebel baa halkan taagan iyo hebel baa qaatay dowladdiina intaad dayacadinayseen, Majeerteen iyo Isaaq baa ugu filan dayacad la dayacadiyo dowlad. Idinka maxaa laydinka rabaa? War dowladdiina kabakaabiya, war dowladdiina u soo noqda. War shalay waa ogaadeen wixii dhacay. War shalay waa ogaadeen xaaladdu say tahay. Dhiiggii baa weli qoyan dadka loo geystay, dhibka loo geystay oo weliba ay u geysteen dad ka midi reer Khaatumo. Rag intay meel tageen, weeraro iska soo qaadeen, ummad keeneen ayaa dhaawicii iyo dadkii naftooda waayey ee ku baxay in laga saaro waddanka oo la clean gareeyo. Wixii ku baxay waa ogeedeen. Waxaana geystay waa reer Khaatumo bay ahay, rag reer Khaatumo ka mid ah oo ku faani jiray. Maanta imaad dowlad baad haysataan, aad dowladdiina cijirtaan. Maanta dowlad fiican baad haysataan oo magaalo madaxa Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed goormaa kugu dambaysay ummaddaas Soomaaliyeed oo kuu timi. Mid baa dayacadinaya reer Khaatumo aad arkaysaa. Waxaa weeye waxa kama jiraan. Waxa weeye Cabdi ma iman, ma iman dowlad hebel, dowlad goboleed ma iman. Annagu garan mayno haddaanu Dhulbahanta nahay, garan mayno. Firriyuu diidaya, intaasoo dhan firriyuu diidaya. War wixii ka darnaa aad soo martay madhaa garanaysid. War maanta in Soomaali waddan magaaladaada isugu yimaado maxaa koosgareeyey, ma isweydiisay? War inaad dowlad goboleed heshid oo khasab lagugu siiyo oo lagugu aqbalo oo Soomaaliya oo kugu diidan, Majeerteen baa tol kugu diidano, waa diidan yihiin inaad dowlad goboleed heshid aad soo qaatay, aad xoog ku soo qaatay. Mawligaa ma isweydiisay sababta? Intaad ka fekeraysid garaadkaygii baa diidan iyo aqoon-yahankaygii baa diidan iyo ninka meesha haystaa waa Jaamac Siyaad ee Jaamac Siyaad baan diidanahay oo reer Maxamuud iyo reer Axmed iyo reer Futuud aad ku jirtid, miyaadan arkayn dhibaatadaas soo martay? Bal sawirkii hore iyo sawirka maanta ah bal qaado, kala qaado. Bal orod Laascaanood tagoo, shalay waxay ku jirtay iyo maanta waxay ku jirtay kala sheeg. Waa nimo yahow, dad waaweyn baynu nahay, inaynu cidlo ka mudaharaadno maaha. Anigu dowladda dowlad goboleedkan la yidhaahdo wallaahi waa hirgelinayaa, waana ku dhawaaqayaa, waana wakhtina waa gelinayaa. Waayo waxaan rabaa wiilka aan awowaha u ahay ayaan rabaa inuu ka faa'iido. Anigu ma raba inaan ka faa'iido, laakiin yaan ka faa'iidaya? Kaan awowaha u ahay baa ka faa'iidaya. Kaan awowaha u nahay baa ka faa'iidaya. Dhulkani inuu dhul qani ah yahay oo dhul qani oo la qariyo yahay oo dhul qani oo la baabiye yahay, maxaa Puntland iyo Somaliland u cadhaysan tahay? Ma dhul baynu ka haysannaa? Bal isweydii. May. Ma dad baynu ka dilay? Innagaaba laynaga dilay. May. Iyagaaba dhul naga jooga haddii dhul la rabo. Ma isweydiisay sababta ay maanta ay ugu fakerayaan inay adiga ku yidhaahdaan waa cadow, waana dilayaa, waana baabi'inayaa, ma samayn karo, ma noqon karo dowlad, laguma aamini karo dowlad?
Adigina intaa halkaas soo taagtid, adoo Dhulbahantoo nin dheer ah, wiil yaroo ama Habar Jeclaa ama Ciise Maxamuud intaa isdul taagtid, aad tidhahda waa saxsan yahay, in lala hadla yahay, waa khaldan yahay dowladda iyadu. Ima waxaa tidhaahdid wallaahi oo bilaahi wax lagaga shaqsoodo. Adaa isbahdilaya, adaa isdilaaya. Ciyaalkaagii baad leedahay ma geeyaan inay dhulkooda ay nabad ku joogaan. Ciyaalkaagaad caayaysaa, dumarkaagaad caayaysaa, dhulkaagaad caayaysaa, adna waad is caayaysaa. Laakiin waxaad moodaysaa in madax sheegaysid dee macaarad iyo maxaafad in loo kala baxo. Macaaradku waxbuu hagaajiya, waxba ma dumiyo. Soomaalidu anigu dee macaarad baan ahay, dee macaaradku waxbuu dumiya, waxbuu hagaajiyaa, waxbuu sacaaye. Waryaasiino halkaasaa ka khaldan tahay. Dee waa wax siciid, mucaarad maaha. Soomaalidu mucaaradka waxaa u taqaanaa inay meel dhisan dumiso. Waxaa jiray buug garan maayo imaa jirteen dadka ay daawanayo we Soomaaliya lagu dhigi jiray. Nin la Cumar Beenaale baa jiray. Markaasuu maalin dambe wuxuu silsilaa cuntada u cuntaa. Wuxuu is yidhi wen neef laguu qalaa. Neefkii wuxuu is yidhi geed wey maa fuushaa. Geedkii uu fuusanaa ayuu wuxuu jaray laantii uu ku fadhiyey buu jarayaa. Markaasuu yidhi allow geedku ila jabo, wanka aabbe lay qalo, orgiga hooyo lay dugo. Bal Ilaah baan ku dheeray, eeg, isagii waa jabay. Orgiga hooyo wuxuu rabaa in loo qalo, kii aabbe in loo qaluu rabaa, inuu isagoo dhan reerka baabi'iyuu rabaa. Orgiga hooyo lay dugo. Bal Ilaah baan ku dhaariya, eeg hadda Dhulbahante ragga aan leeyahay mucaaradka Dhulbahanta kuma wada jiree. Waa laan baad saarantihiin, aad saarantihiin laantii aad ku jabi lahayd baad saarantahay, aad jaraysaa. Ha jarine, wax duwan keen. Haddaad rabtid madaxda inaad ka mid noqotid, dee wax lagugu aamno keen. Horumar, horumar sameey, volunteer u shaqeey, orod, ha lagu arko dadka iyo dadku ha ku aaminayn. 5 sanuu joogayaa, dadkani joogayaan ka yar bay joogi jiraan. Naftu Ilaahay baa yaqaan meelay jirto, laakiin way ka weyn tahay Firdhiye iyo Cabdirashiid. Ciyaal yar yaroo Warsangeli ah ayaan arkay oo Cabdirashiid caayaya. Adaa is caayey, Cabdirashiid ma caayinaad, suldaanka ma caayinaad, adaa is caayey. Maxaa isku caayday? 24 hours suldaankaad leedahay. Dee halku ku naban yahay intaad Photoshop soo samayso, dee halku ku naban yahay badhamadu xidhaa, adaa is caayaya. Wiil yaroo Majeerteeni intaasuu kaa daba oranaya, intaasay kaa daba yidhahdaan. Hadda waa kii barnaamada xidhay oo shalay sotu kula joogay markuu barnaamada xidhayay, sodigii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ee guddoomiyaha baarlamaanka ay qarinayaan, waxay ku sheegayaan abwaan iyo badhama xidhe. Maxay rabaan inay qariyaan? In la yidhaahdo waxa fahmay ninkii ugu sarreeyey ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ogaaday imaana waxba ahayn ayay diidayaan. Imaad ninkaaga kula murantid bay diidayaan oo tira halyaygii Cabdirashiid oo idii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shalayna ka yimi, yaa idin haddana yaa idin fadhiisanaya. Waxay rabaan soo qiimo geliyaan badhama xidhe muxuu taraaye oo maxaad markaa guddoomiye uga dhiganaysa? Sababtuu hadda baarlamaan ka mid ahaa. Dhegalaay, dhegalaay man iswareerin maa dhegaa istirno. Dhegalaay waatuu inagu yidhi, dhegalaay wax maqal, anigu waa seekin tegey. Waatuu ina yidhi dhegaha iyo maskaxda iga sii daaya. Marka waxaan ka leeyahay wiilka yaroo maanta in adeerkii ku caayaya badhama xidhe oo nin kaloo cool u ah oo nin kaloo adeerkiisa yaa ka xun, halkaasuu ka xumbeeya ninka layaa Deni, halkaasuu ka xumbeeyaa, afku halkaasuu tagaa. Muxuu tagaa? Dee waxbuu qabaa. Qof qura ma hayn karo. Haddaad tirahdo warsaha ma armaynu ka naanaa, waa xumbaynaya. Okay, waxay ku soo celceliyaan nimanka Majeerteen, suldaankiinna idinka maqan oo mee boqorkiinnii? Boqorkiinnii mee? Goormaad erideen boqorkiinnii? Boqor Cismaan Laascaanood buu fadhiyaaye, ma isagaa khaldan walaalayaa? Soo ka nala jooga, Waqooyi Bari la jooga, soo ina kama maqnaysba. Ma boqorka raadiya, annanu suldaanka waa raadinaynaa. Hadday dee siyaasad tahay, boqorkii isfahansiiyey Siciidani, annana Firdhiyey waa isfahansiinaynaa Suldaan Siciid. Hadday dhegaysta, yaan been laynii sheegin. Nin kasta suldaan dhaqankiis maje Dhulbahantee garaadkoodu waa ka maqan yahay. Hadday ku idhaahdo wallaahi Warsangeliyow ma idin dhammayn markaad noo timaado, daadba ma dhamid Dhulbahanta u dheh, mee garaadkaagii adba? Eeg fikera, ha caaytamina. Eeg Warsangeli markuu miidiyaha soo galo, wiil caaytamaya Majeerteen u arkaya oo ku dayanaya, because role model buu yahay, because 40kii sano ugu dambaysay uu xukumayay. Wiilasha dambaan rabaa inaan badbaadiyo, wiilasha dambe Warsangeli inaan kuwan ka badbaadiyaan rabaa, maskaxiyan ka badbaadiyo, caqliyan ka badbaadiyo, uu wax isu qaato. Wiilkiisa inuu wax yahay, odaygiisu inuu wax yahay. Hadda hadday caayaan kulli Warsangeli way soo wada caayaya. Yaasin doqon, Yaasiin waa iska qoslaysaa adigu, Yaasiin halkaasaa iska taagan tahay adigu, Yaasiin been ba inta bay ka daba oranayaan.
Markaa Warsangeli dhalinyarada imaan xoreeyo waa waxaan u hadlayaa, imaan xoreeyo. Subaxdii pageska Majeerteen bay eegaan, Kabtan Ayub iyo bay eegaan, aniga eegi maayaan. Kabtan Ayub waxay u soo qoraya sax halyey ku soco. Anna waxay soo qoraya stupid, waxaa ma garaysid, alla Nuux mar baa ahayd, Ceergaaba meeday, xaggaad awal ka timi, yuba maad aragtid. Anna wax ka weyn imaan xoreeyaan rabaa. War waa maanta xigmaddii intii u badneed waa idiin sheegay, idima daalin karo, warku waa buuxaa. No imaan madaxweyne noqday ahayd Waqooyi Bariya, maalinba khudbad baan akhrin lahaa, one iyo two, jimce kasta masaajidkan ka khudbadayn lahaa. Khudbadda waa xadiis dadka. War intaa ka badan ima soo wadi kara, saaxiibayaal. Reer Waqooyi Bari, guulaysta, waa idin jeclahay. Ummadda innagaa ugu fiican, innagaa ugu Soomaalinimada jecel, innagaa Soomaalinimo isku hayna. Wiilka reer Waqooyi Bariya ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo, kaca, waa hurdaana, kaca, kaca. Hees baa ahayd la odhan jiray, "Kac kac jacaylka u kac." Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, kac kac, siyaasadda u kac, kac kac, horumarka dalkaaga u kac. Waad mahadsantihiin, waydin mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waryaa maanta waa madoobahay, ani dhinacaad baan ahaan jiray, kabardaa iga yaree halaysan intaana igu qaata. Aad baad u mahadsantihiin.